Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Saaxiib yaal, waana habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da Maarso sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo oo caawa Muqdisho dib ugu soo noqday kadib safar qaatay 3 maalmood oo uu ku joogay magaalada Dooxa, caasimada Qatar. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka iyo qorshaha cusub ee Farmaajo uu la yimid magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo noqday safarkiisii Dooxa iyo dhaqaalaha xukuumadda Dooxa ay soo siiseen macluumaad idinkaga hayo. Waa kuma wasiir ka tirsan xukuumadda Roobleh oo beri weyn doona kursigiisa xildhibaannimo? Wasiirkaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe oo ka hadlay dagaalkii Beledweyne iyo go-aan lama filaan oo ka qaatay kuraasta beesha Xawaadle ee sababay dagaalkii maanta Beledweyne ka dhacay. Cali Guudlaawe wuxuu ka yiri dagaalkii iyo weliba go-aankiisa kuraasta buuqa badan ay ka taagan tahay ee beesha Xawaadle ay leedahay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Maxay tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u tegaya dalkaasi Turkiga oo macluumaad cusub haddaan ka helnay? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Midowda Musharaxiinta oo si kulul kaga hadlay bahdilkii lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ee loo diiday inuu airport-ku ka duulo. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa xaalada caawa ee magaalada Beledweyne kadib dagaalkii madaxtooyada ka dhacay caawa, sida ay tahay xaalada. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Hay-adda IMF ama hay-adda dhaqaalaha dunida ayaa digniin culus u gudbisay dowladda. Waa maxay digniintan? Maxaase ka jira in dowladda loo sheegay in dhaqaalaha la jari doono haddii bisha Maarso lagu soo dhammaystiri waayo doorashada? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qaybka Hirshabelle waxay soo hormarisay kuraas ka mid a baarlamaanka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo saaxiib yaal, si ay kugu soo dhacaan wararka habeennimo. Soo dhawaada. Waa hagaag saaxiibyaal, mar kale habeen wanaagsan. Aan ku bilaabna se warbixinadeena hore ee caawa. Caawa fiidkii hore magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo noqday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo, kaasoo safar qaatay 3 maalmood oo ku jooga magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, iyadoo macluumaadyo cusub ay kasoo baxayaan safarkii Dooxa iyo weliba natiijooyinka ilaa hadda lasoo helay iyo dhaqaalaha xukuumadda Dooxa ay ku bixinayso dib u doorashada Farmaajo, aan macluumaad badan mar kale aan ka eegi doono. Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib safar shaqo oo 3 maalmood ah ay ku joogeen magaalada Dooxa, caasimada Qatar. Madaxweynaha intuu ku sugnaa dalkaasi Qatar wuxuu la kulmay amiirka dalkaasi Qatar, Tamiim bin Axmed Al Thani, iyadoo weliba ka wada hadlay dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya, dhismaha kaabiyaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib usoo kabsashada dhaqaalaha guud ee dalkeena, iyo weliba iska socodka badeecadaha dadweynaha, horumarinta waxbarashada iyo dhismaha jidadka shabeelooyinka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo caasimaduba jidadkooda ay dhisayso dowladda Qatar. Sidoo kale diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha ku weelinayay safarkan uu ku joogay magaalada Dooxa, waxaana la sheegay in Qatar iyo weliba sidoo kale Farmaajo ku dhamaanba kulmadii ka wada hadleen lagu sheegay inuu ahaa mid miro dhal ah oo kusoo idlaaday, oo dhammaanba lagu sheegay inuu ku qotomay danaha wadajirka ee labada dowladood, xasilinta iyo horumarka gobolka iyo sida loo xaqiijin lahaa iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo weliba Soomaaliya. Qorshaha cusub ee madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in hadda ay bilaaban doonto arrimahaas oo ku saabsan doorashada Gado oo laf dhungash uu ku noqday Farmaajo, habsami socodka doorashada aqalka hoose iyo weliba in sidoo kale Farmaajo uu rabo in dhaqaale xoog luu ku bixiyo kuraasta weli harsan sidoo isaga usoo saaran lahaa, gaar ahaan 16-ka kursi ee taale Garbahaarey. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in wafdi ay u dirto Garbahaarey si ay u sameeyaan abuuris istaraatiijiyad loogu abuuri karo in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey oo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland inaan halkaasi laga wareejin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddi u magacaabay si uu usoo qiimeeyo Garbahaarey, hase yeeshee guddigaas waa laga hor istaagay. Xogaha gaarka oo la helaya safarka Farmaajo iyo Dooxa ayaa la sheegay inuu ku qotontay dib u dhiska Farmaajo iyo sidoo kale la siiyo dhaqaale xoog leh oo Farmaajo lagu taageerayo. Waxaase muuqata in Farmaajo hadda uu soo qaatay boorsooyin lacaga. Sidoo kale xogaha diblomaasiyadda aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo dhaqaalaha uu soo qaatay hadda uu rabo kow inuu u isticmaalo soo saaridda xildhibaanada hartay, laba iyo in sidoo kale lagu soo saaro guddoomiye baarlamaan oo ay Villa Soomaaliya ay wadato si ay u sahlanaato isaga.
In mar kale uu kusoo baxo. Xogaha khaaska ayaa intaas waxay ku daray in Farmaajo waqtigiisa ugu badan hadda uu gelinayo siduu usoo saari lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama 90% hadda la doortay xildhibaanada baarlamaanka ayna hartay wax ka yar tiro aada u hooseysa. Xogaha qaar ayaana sheegay dowladda Imaaraadka, waa dowladda Qatar, ay sanadkani waqti iyo dhaqaale xoog leh ay duldhigayso dib u soo noqoshada Farmaajo. Waa hagaag, sheekooyinka Farmaajo halkaasaan kaaga gudbaynaa. Goor dhow Hiiraan ayaan eegi doonaa, hase yeeshee intaanan egin, waa maxay sababta wasiirka arrimaha dibadda uu u tagay dalkaasi Turkiga oo macluumaad cusub laga helayo? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdisaciid Cali Muuse, ayaa la filaya inuu tago dalka Turkiga si uu kaga qayb galo madasha diblomaasiyaed ee Antalya, kaasoo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Munaasabadan waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha sidee hogaamiyaal waaweyn oo qayb ka ah wadamada Afrika. Hogaamiyaasha siyaasadeed iyo weliba ra-yil bixiyaalo iyo aqoon-yahano ayaa lagu casuumay ka qaybgalka madashan, waxayna qabsoomi doontaa 11-ka ilaa iyo 13-ka bisha March, kaasoo ka dhici doonta magaalada loo dalxiis tago ee Antalya ee dalkaasi Turkiga. Waxaana lagu casuumay hogaamiyaal waaweyn oo Afrika ka socda iyo sidoo kale xubno ka socda qaaradda Yurub. Soomaaliya se waxaa ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar si uu kaga qayb galo kalfadhiga 157aad ee golaha Jaamacadda Carabta ee wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi. Xiriirka wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa mid soo jireyna, waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu maanta uu ka tegay dalkaasi, maanta uu kasoo tegay magaalada Dooxa oo qeybka wafdigii Farmaajo, isagoo u gudbay magaalada Masar, Qaahira, halkaas uu ku sugan yahay. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah mid sii xoogeysanaya marka loo eego taxanaha ay soo jirtay ilaa iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka qaybgeli doono kulamo diblomaasiyad iyo shirar kaloo gaargaar ah looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Midooda musharaxiintana waxay ka hadleen bahdilkii weyn ee lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo ay ka dhiidhiyeen bahdilkaas, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin bahdilka lagu sameynayo Shariif Xasan iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadda Soomaaliya miisaanka iyo sumcadda ku leh. Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadleen xayiraadii loogu diiday in magaalada Baydhabo uu safar uu ku tago madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Midooda Musharaxiinta ayaa falkaasi ku tilmaamay mid gowracaya nidaamka siyaasadeed ee dalka, waxayna sheegay inuu yahay mid guracan oo ka baxsan nidaamka dowladnimada wanaagga iyo weliba in lagu xadgudbayo xaquuqa dastuuriga ee muwaadinka. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay meesha doono inuu u safro, meesha doono uu tago, xaqna uma lahan in laga celiyo airboorka, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha Midooda Musharaxiinta wuxuu cambaareynayaa falkii guracnaa ee ka baxsanaa nidaamka dowlad wanaagga iyo xadgudubka xaquuqda dastuuriga ee muwaadinka ah ee dalka ee dhanka socdaalka ah. Falkaas wuxuu la mid yahay fal sharci darro ah oo loogu diiday muwaadin Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu u safro meel ka baxsan magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo doorashadiisa kursigiisa oo yaala Baydhabo, ayaa lagu yiri qoraalka. Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in mas-uuliyadda falkaas uu leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya Farmaajo, waxayna goluhu ku hanjabeen in arrintan ay horseedi karto khilaaf kaloo hor leh iyo natiijada doorashada oo la qaadaco aysan raalli ka noqon. Goluhu wuxuu u arkaa falkan kuwo lagu majir xaabaabinayo nidaamka curdanka ee dimuqraadiyadda, waana dhaqan xunxun oo lagu boobayo doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, madaxda maamul goboleedyada ee kusoo biiraya siyaasadda doorashada dalka, runtii hadda waxa ay dalka u horseedayaan waa khilaaf hor leh, natiijada doorashada raalli laga noqon doonin, ayay yidhaahdeen Midooda Musharaxiinta qoraalka ay soo saareen. Ugu dambeyn, Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa beesha caalamka ku booriyey inaysan indhaha ka qarsan falalka sharci darrada iyo xadgudubka xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muwaadinka lagu boobayo kursigiisa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa toddobaadkani loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho uuna u safro Baydhabo. Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan uu diiday. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa dagaal xooga la galaya xildhibaanadii waqtiga dheeraa ee ku fadhiyay kuraasta golaha shacabka ee laga soo doortay Baydhabo, wuxuuna kuraastaasi intooda badan ku bedelay xubno ay wadatay Villa Soomaaliya, waana da-yar dhalinyaro ah oo badana qaangaar siyaasadeed aan ahayn.
Maanta maxaa ka dhacay Beledweyne? Muxuuse ka yidhi Cali Guudlaawe? Guudlaawe oo mar kale go-aankiisa cadeeyo ku saabsan kuraasta beesha Xawaadle iyo sidoo u maareynayo. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta mar kale ka hadlay 11-ka kursi ee harsan ee taale magaalada Beledweyne iyo go-aanka kursiga iyo mowqifkiisa. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ayaa waxaa ahaa kulan waqti dheer qaatay, wuxuuna madaxweyne Guudlaawe mar kale cadeeyey mowqifkiisa ku saabsan musharaxiinta in loo xirayo kuraasta taale Beledweyne ay ku jiraan kuwa ay leedahay beesha Xawaadle. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diidanaa in kuraasta la furo, waxayna wararka sheegaya in weli uu jiro go-aan ah in labada dhinac ay kala qaateen. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay in kuraasta beesha Xawaadle, maadaama siyaasiyiin waaweyn isku haystaan, inuu noqdo tartan furan, qof walbana nasiibkiisa iyo weliba awoodiisa dhaqaalaha uu kusoo baxo. Halka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka oo nin Xawaadle ah, ayaa asna ku doodaya inaan sidaas la sameyn karin oo dadka qaarkood kuraasta loo xiri doono oo bilaa tartan la-aan kursigu ay qaadan doonaan. Dabageed wuxuu yahay shakhsi ku xiran Villa Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in qaar ka mid a siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ay rabto in si fudud usoo baxaan, halka madaxweynaha Hirshabelle uu rabo inuu ilaaliso sumcadiisa iyo in sidoo kale uu ilaaliyo dhaawaca ku imaan kara mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa musharaxiinta ka codsaday inay xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne oo aan dagaal loo horsadin. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxayna sidoo kale ugu mahad celiyey inuu ku adkeysanayo go-aankiisi ahaa in kuraasta aan la boobi karin ay noqoto mid furan. Inta kulankan uu socday waxaa dhacay israsaaseen dhex martay ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada Hirshabelle, waxaana ka dhashay khasaaro gaaraya laba qof, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Beledweyne ayaa hadda u muuqata mid xasiloon, waxaase saacad walba magaalada ay ka dhici karaan dagaalo kadib markii musharaxiinta qaarkood ciidamo beeleed oo hubeysan ay la soo galeen magaalada, kuwaas ay kasoo horjeedaan in la afduubto kuraasta ay u tartamayaan, waana sababta ay Cali Guudlaawe u dulbanayo in tartanka uu noqdo mid furan. Dhinaca kale aan u gudbo, waa kuma wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo maalinta beriya weyn doona kursigiisa, iyadoo sanadkan wasiirada xukuumadda Rooble ay intooda badan ay waayeen kuraastooda oo siyaasiyiin caan ah la iska dhex waayeen inay kasoo muuqdaan baarlamaanka 11aad. Mar kale waxaa la eegayaa xubnaha Farmaajo uu ku dhudhow in baarlamaanka beri ay kuraastooda kasoo muuqan doonaan ama inay lumin doonaan. Xubnaha Farmaajo u dhudhow kuraastooda waxaa qayb ka ah wasiiro badan oo xukuumadda Rooble ku jiro. Doorashada beri ka dhaceysa Baydhabo oo ah 18, waa doorasho maalinta beri ka dhici doonta Baydhaba, ayaa 18 sano ku dhawaada waxaa kursigan xildhibaan u ah ku fadhiya wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni. Badni beri tartan adag ayuu gelayaa, rajadiisase lama hubo. Waa shakhsi ay saaxiibo dhow yihiin Farmaajo. Waxa uu Xuseen Badni ka mid ahaa xildhibaanadii muddada kusoo jiray baarlamaanka, islamarkaana la sheegaa in sanadkan rajadiisa Koonfur Galbeed ay daciifsan tahay. Kursiga sumadiisa tahay Hob 167 waxaa la sheegay in kursigaasi loo xiray Cabdisalaan Cali Cabdi, oo sidaa warbaahinta janaalkiina uu ogaaday kursigaas wasiir Badni uu ku fadhiya ayna u muuqato inuu weyn doono. Wasiir Badni wuxuu ku biiri doonaa xubnaha sanadkan aan kasoo muuqan doonin baarlamaanka 11aad, wuxuuna kamid noqonaya sida wasiirka batroolka iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo wasiiro badan oo kuraastooda hawada lagu cunay. Ugu dambeyna, hay-adda IMF ama hay-adda dhaqaalaha adduunka ayaa digniin culus usoo gudbisay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in haddii doorashada Soomaaliya sanadkan ay dhaafto waqtigii lagu talagalay ay dowlad Soomaaliya ay lumin doonto dhaqaalaha caalamka. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa Isniintii soo cusbooneysay digniinteeda ku aadan maalgelinta Soomaaliya ee in la jiri doono dhaqaalaha Soomaaliya ka hesho hay-adda lacagta adduunka haddii ay sii socoto dib u dhaca doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhici doona in ka badan, waa doorashada Soomaaliya haddii dib u dhacdo waqti wixii ka dambeeya bisha Maarso, waxaa la sheegay in Soomaaliya ay lumi doonto dhaqaalaha ay ka hesho hay-adda lacagta dunida ee ah IMF, taasoo dhaqaalahaas la siiyo mushaharka askarta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Waxaana lagu sheegay 26-kii Febraayo golaha wadatashiga qaran waxay codsadeen in muddo kordhin loo sameeyo 15-ka Maarso la geeyo doorashada. Sida muuqata se 15-ka Maarso uma muuqato mid lagu soo dhammayn karo doorashada, maadaama hal toddobaad ee ka hartay. Hal waqtiyeysan ayaa la siiyey Soomaaliya. Hubanti la-aanta siyaasadeed waxay keeni kartaa in lasoo gebagabeeyo in dhaqaalaha la siinayo Soomaaliya la hakiyo. Waxaa loo sheegay hogaamiyaasha Soomaalida in ay weyn doonaan taageerada hay-adda bangiga adduunka IMF. Sidaa darteed waxaa Soomaaliya lagu qasbay in 25-ka bishii May ka hor la qabto doorashada baarlamaanka tan madaxweynaha. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dib eegis lagu sameyn doono bartamaha bisha May, waxaana jirta cabsi ah in Soomaaliya waqtigaas ay ku qaban weydo doorashada hogaanka sare ee Soomaaliya. Haddii waqtigaasi doorashada hogaanka sare lagu qaban waayo, Soomaaliya waxay wey doontaa dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesho Bangiga Adduunka. Muddo xileedka 4-tii sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaatay Febraayo 2021, hase yeeshee doorashaduna weli ma socoto oo muddo kororsi fashilmo ayaa dhacay. Hay-adda fadhigeedu ee Washington ayaa sheegtay in bisha Maarso 2020 ay ku dhawaaqday in deen cafinta Soomaaliya la khafiifiyey, laakiin ay keeni karto haddii doorashada ay dahdo in deen cafintaasi dib loogu noqdo. Soomaaliya waxaa la siiyaa bil walba lacag gaaraysa 5.2 milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhexeysa lacagaha gaaraya 557 milyan oo bil walba Soomaaliya la siiyo, lacagahaasoo lagu bixiyo miisaaniyadda dowladda sida mushaaraadka askarta iyo shaqaalaha. Sidoo kale IMF ayaa xilligaas waxay ansixiyeen xirmo dhaqaalo oo 3 sano ka kooban oo Soomaaliya la siin doono oo ku saabsan 395.5 milyan oo dollarka Mareykanka Soomaaliya lagu caawin doono, laakiin dhaqaalahan oo dhan Soomaaliya way lumi doontaa haddii la gaaro bisha May. Hase yeeshee haddii aan la helinse maamul cusub oo qeyb ka noqda dowladda cusub ee Soomaaliya oo dib u eegis ku sameyn doonto horumarka isbedelada dhaqaalaha, ayaa la sheegay in Soomaaliya lacagahaasi ay heli doonto. Si barnaamijkan usii socdo, shaqaalaha IMF waxa ay xaqiijin doonaan mas-uuliyadda Soomaalida sidai kaga go-aanta in isbedel ay sameeyaan oo ay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay doortaan ka hor bisha May, ayaa lagu yeeray qoraalka. IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya la filayo sanadka 2022 oo kobco uuna gaaro 3.2%, waa haddii doorashada waqtigeeda lagu qabto. Habeen wanaagsan, warbixinadan habeennimayan halkaasi kusoo koobaynaa saaxiibayaal, nabadgelyo.